Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu ku qaabilay safiirka dowladda Britain u fadhiya dalka Kenya, haweeneyda lagu magacaabo Harriet Mathews, oo iyadu sidoo kalena wakiil uga ah dowladda Britain arrimaha Soomaalida. Waxaana kulankaasi oo saxaafaddu ay dibajoog ka ahayd oo in muddo ah ka socday xafiiska madaxweynaha Somaliland lagaga wada hadlay, sida la sheegay, arrimo dhowra oo ay ka mid tahay arrinta doorashada lagu wado inay Somaliland ka qabsoonto. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulankani uu madaxweynuhu la yeeshay safiirka dowladda Britain. Waxaanu sheegay in qodobadii laga wada hadlay kulankaasi ay kusoo dhammaadeen is-afgarad.
Guud ahaana wadahadalkaasi isafgarad iyo guul buu ku dhammaaday. Waxaa goobjoog ahaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka macdanta iyo tamarta, wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Wadahadalkaas guud ahaan wuxuu ku dhammaaday isafgarad iyo in la wada shaqeeyo nabadgelyada, dimuqraadiyadda, doorashooyinka, ha noqoto ka madaxweynaha ama ha noqoto ka golaha wakiilada. Guud ahaanbana wadahadalkaas wuxuu kusoo dhammaaday isafgarad iyo guul.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo sidoo oo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani.
Shirkaas wuxuu ku dhammaaday safgarad. Maxaan ku dhahday, ambassadorka iyo madaxweynuhu ay safgardeen, waxyaaba badan baa laga wada hadlay. Runtiina intaasunba hadalku dee ayuu ku leeyahay.
Safiirka Ingiriiska iyo xogeyntiisu, xogayaha koowaad, xogayaha labaad ee safaaradda Ingiriiska ee Xamar fadhida ay halka ku yimaadeen. Sidaa uu idiin sheegay wasiirku, afhayeenku, waxaa garad baa laga gaadhay, qodobada dhammaantood laga wada hadlay, tafaasiishoodana waqtiga ay ku habboon tahay, mid walba wixii la iska yiri iyo waxay ku dhammaatay waqtiga ay ku habboon tahay ayaa laydiin soo.
Maxamed Faarax Comaade, Somali Channel, Hargeysa.